Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaliga, aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan rabaa aniga oo iska ilaalinaya emotional inaan noqdo, inaan idinla qaybsado waxyaaba yaryar oo from the bottom of my heart, maa la odhan jiray, wadnaheyga kasoo baxay. Waxaas oo ah Naciim ahaan personaligayga aniga iyo waxyaaba aan struggling-ka soo sameeyey ama struggling-ka aan weli wado. Waxaa ka mid a, waxaa jirtay inaan dhowr sano weligay isku dayi jiray inaan iscaateeyo, aan iscaateeye. Waxaan isku dayi jiray habeenkii marka aan seexanayo inaan dhahdo "Tomorrow ayaan bilaabayaa." Maadaama odhan jiray "Tomorrow ayaan bilaabayaa", oo mar walba aan ku hamin jiray, oo waxaan ku iri aan isu diyaarin jiray subaxii, waxaan leeyahay habeenkii. Su-aasha marka hadda waxay tahay, ma dhacday? Kuu suurta gashay? Su-aal aada u wanaagsan waa in jawaabta waxa weeyaan, alxamdulilah, yes, way ii suurta gashay. Waad i ogeydeen, halkan waxaa iga saarnaan jiray macal weyn weyn oo saasa. Haddana alxamdulilah waa kala baxay. Weli waxba lagama sheegi karo oo ma aragtay dee wax weyn oo isbedel weyn oo laga sheegi karaa ma jiro. Waxa aan go-aan qaatay 15 cisho ka hor. 15 cisho ka hor intaanan go-aan ka qaadanin, waxaan soo iibsaday Oreo. Weli ma furin, xabad Oreo weeyaan. Okay, peanut butter baa ku jira. Haddana waxaan soo iibsaday xabad kale. Bal hal xabo maxaa iigu filnaysiin waayey? Maxaan hal xabo usoo iibi waayey? I don't know. Taa kumaansan joogine, ilay macaanka ayaan jeclahay. Waxaan soo iibsaday baashan la dhaho, magaceeda maxaa la dhahaa? I think inay tahay Lion baa la dhahaa, Lion. Markaan guriga keenayna hal xabaan ka cunay, laba xabaa ku jiray. Okay, haddana halkaa kuma joogina, waxaan soo iibsaday laba xabo oo Twister ah. Twister ayaan soo iibsaday. Waxaan soo iibsaday bahalkan la dhaho Bounty, laba xaba isagana ku jira. That was my life. Noloshaydu saas bay ahaan jirtay. That's why baan idinku dhahay I don't want to get emotional. Idinkana waxaan idinla qaybsanayaa bal si aad dhiirinaan uga heshaan. If I can, you can. Okay, walaalayaalow, waxaa maaragtay igu noqday cajiib xabadaas Oreogaas maaragtay haddaan cuno, because waa cuni jiray Oreoga ah. Waxaa ku jira, aan idiin sheego caloriediisa, waxay noqonaysaa 738. Halkaasaan idiin soo saari doonaa. 738 ayay noqota. Waa marka la kala baro saddex meelood caloriadii la igu talagalay ama energygii la igu talagalay inaan one day ku noolaado ayaan hal mar nuq ka siiyey. Isagan waxba igu tarinin. Waa nasiib daro, waa ayaan daro. Waxaan kale oo idin tusayaa bahalka isagana la dhaho Lion Barka oo isagana kan ah. Okay, Lion Barka waxaa ku jira 1640 calorie. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta caloriada aniga la iigu talagalay marka aanan activitieska samayn waxa waaye 1200. Halkan waxaa ku jira, haddaan Lion Barkaa cuno, energygii aan maanta dhan ku noolaan lahaa oo ah 1640. Isagana halkaasaan soo dhigayaa. Calaashaan waa so disgusting. Waxaana waxay kuu noqonayaan open eyes, like maxaa la yidhi, awr weyne jeer la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, sooma? I am really in shock. Weliba wax kalaa inoo hadhay. Ready motiin? Iisoo hadhay geedka la yidhaahdo Bountyga. Awe Bountyga? Waa kanaa, xabad Bounty soo iibsaday. Waxaa ku jira calorigiisa 414.
Isaga wax dhalkaasaan idin soo wada saarayaa si aa u aragtaan inaanan maaragta idinku ciyaaraynin. That breaks my heart. Waxan oo dhan sidee ayaan ku ogaaday? Waxa aan soo download garaystay app aad wax walba ku ogaanaysid. Haddii aad rabto inaan idinka soo sheekeeyo oo idin tuso sida loo isticmaalo appkan, videogan ayaad commentiga igu soo qoraysiin. Waad leedihin, "Naciime, please noo soo sheeg." Okay, it's waa open eyes weeyaan, indhuhu kuu fur. Aniga markii aan appkaa soo dejistay, waxa aan dareemay in aan, ma aragtay, for example oo kale, intaan cunayo 1440 calorie waxba ii taraynin, inaan 1400 u qaybsado saddex jeer cuntadii aan cuni lahaa ee fullka ahayd. Okay, cuntadaa dhan aan cunayo ee fullka, alxamdulilah, wax badan bay ii taraysaa, caloriedooduna waa yartaa. Caloosha ku soconaysa, maasha Allah. Markaa cunto fiican cunto, energy baad helaysaa, finankaa kaa ba-aaya, adiga dhan waxaad dareemaysaa amazing. Dharkaygii iga wada yaryaraa ayaan hadda xidha. Hadda for example oo kale, 1640, maadaama uu ku jiro jukulaadka yaraan idin tusaayay, ay normalka ii ahayd markan dukaanka aadan soo adeegayo, intaan soo iibsado xabadda aan baabuurka waxaan ku wari aan ku cuni jiray ee ku dhamaysan jiray baabuurka, anigan guriga gaadhin, xataa baabuurka istaadhin. Waxaa sameeyey, rabaa inaan idin tuso cuntada aan one day cunay. For example, tanaan hadda idin tusaayo, appka markaan isticmaalayo, waxaan cunay 1500, may 1547 waa intii aan cunay. Okay, mashuunka ama, ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, jimicsiga aan sameeyey, waxa aan ku gubay, caloriedan ku gubay waxa waaye 546. Waxa ii hadhay oo aa layga rabay inaan cuno 199, laakiin ma cunin. Waa anagii nidhaahnay calorieda lay ogolyahay waxa weeye 1200 haddaan rabo inaan sacateeyo. Laakiin waxaad ogaataa jimicsi ayaan sameeyey, so jimicsiga ayaan ka goynayaa. Bal markaa waxaynu saad u ogsoon tihiin, bal cuntadan ayaynu rabnaa, cuntadan cunay ayaynu kala goynaynaa calashaan inta ii hadhay iyo mashuunka ama jimicsiga iyo waxa dhan. So 1547 waxaad ka goysaa 546, waxaa kuu soo hadhaya 1101. So gabadhaydii loogu talagalay 1200 haddaan rabo, anaan jimicsi samaynin oo waxba samaynin oo sariirta saaran, energyga la iigu talagalay ayaan weliba ka hooseeya. Laakiin haddaan xabadda Bountyga cuni lahaa, waxaan kun iyo ama maxaa la dhahdaa, xabadda Lionka ama Bountyga ama whatever, 1460 calorie ayaan cuni lahaa. Soo ma jeedin? Ogahay dad badan baa odhan doonaa calorieda inaan maanta dhan tiriyo waqti uma hayo. Amba saas waa odhan jiray, haddadana waa leeyahay. Laakiin haddaad rabto inaad noloshaada gacanta ku qabato oo aad hogaamiso sida awrka loo hogaamiyo, waa muhiim inaad sidan samayso, because awrku marka aad hogaaminayso ee aad hogaanka u qabato, ilaa anigu waxaan ahay gabadha baadiyahay, awrka markaad rabto inaad hogaamiso, aad hogaanka u qabato, meesha aad u socoto ayuu u socdaa. Laakiin haddaadan awrka hogaan ku qabanin, wuxuu bilaabaa inuu dhirta u dhow daaqdaaqo oo, ma aragtay, uu warwareego, wadadii loogu talagalayna ma maro, uu ka leexleexdaa. So aniga way ii shaqaysay, aadna way kuu shaqayn doontaa insha Allah. Okay, hawl ma tahay oo ma hawl badan tahay? Yes, way hawl badan tahay inaad mar walba cuntadaada miisaanto oo aad ogaato waxyaabaha energyga ku jira. Laakiin marka aad maalin walba samayso ee every single day samayso, waxay kuu noqonaysaa caado.
Indhahaaga ayaad marka dambe ku miisaamaysaa. Sida aniga oo kale, marka aan, ma aragtay, dhoofo, waan dhoof badanahay, waan dhoofaa, huteelaanu aadnaa, cuntaan ka soo cunaa, banaankan cunto ka aadnaa. Sow cuntadaas waxaan ku qiyaasaa indhahayga, waxaan ku qiyaasaa sacabkayga, because haddaad wax maaragtay miisaanka aad every single day aad miisaanto, marka dambe waad la qabsanaysaa, calashan indhahaad ku miisaamaysaa. So maalmaha hore way yara dhib badan tahay, laakiin maxaa la yidhi? Inna maca alcusri yusra, culays kasta fuda. Gabdhaha iyo wiilasha isoo weydiin doona ee, ma aragtay, isoo weydiin doona ee odhan doona saad u samaysaa, haddaad commentiga iisoo qortaan oo aad commentiga igu soo weydiisaan sida aan u isticmaalo, ayaan one day, insha Allah, biidnillah, idinsoo tusaya, because aniga waxba iguma ahan, waan la qabsaday. So insha Allah waan idinsoo tusaya, waan isku taxallujinaya inaan calashaan mid mid idinsoo tuso saan u isticmaalayo. Dadka xiiseynaya, waxaan rabaa oo kale inaan idinsoo tuso cuntooyinka calorie-da badan aan lahayn ee brotiinka leh. Brotiinka, maaragtay, nabaradu u fiican yahay, muruqyadu u fiican yahay inuu kuu dhisayo. Waxaan kaloo idinsoo tusayaa, maxaa la yidhahdaa, fiberka, cuntada fiberka ku jirto ama qofku uu suuligu ku tegi karo. Hadduu Ilaah wadale ku dhigo, commentiga igu soo sheega. Okay, khalad u fahmi doono markaan idhaahdo suuliga ku tegi karo. Waxaan ka wadaa dadka calooshu adag tahay ee aan suuliga gelin ama saxaroonin ayaa, ma aragtay, fiberka, cuntada fiber kale markay cunaan calooshooda way u shaqaynaysaa. Dad baa odhan doona: "Bariiska miyaad iska daysaa? Baastada miyaad iska daysaa? Daqiiqda miyaad iska daysaa?" Aa wax kaa xaaraantimaysan ma jiraan cuntadan. Calashaan sadaad cuntada sidan u wado, wax kasta waa cuni kartaa, macal nacnacaad cuni kartaa, macal shuklaatadaad cuni kartaa, laakiin energyga lagugu talagalay ha dhaafin. Oo sidaan ku dhaafin karaa? Appka aan idiin haayo, aan hadda idin tusi doono, ama, ma aragtay, haddii layga soo codsado aan tusi doono insha Allah biidnillah, waxa weeyaan appkaad ku dagaalami lahayd. Waxaa laga yaabaa markii aad barato appka ee aad la qabsato cuntadaada iyo, ma aragtay, wixii nafaqo iyo energy iyo fitamiino ku siinaya aad la qabsato, waad bedeli kartaa hadhowto markii oo weightka aad rabto inuu kaa dhaco uu kaa dhaco. Laakiin ismana gaajaysiinaysid, because marka aad, maxaa la yidhaahdaa, aad iscaateynayso, adduunka waxa ugu daran adoo gaajoonayo maanta dhe cravingka, cuntaan rabaa, jukulaata kan, wax kasta waad cuni kartaa adiga oo aan, maaragtay, naftaada ka liifin oo, ma aragtay, dhibaato isu soo jiidin oo fitaminadu kaa dhamaanin oo derbiga ku ciirin. Laakiin hadhowto markay kaa dhammaato, markay baruurtu kaa dhammaato, weightkaagii aad gaadho, waad iska dayn kartaa Allah biidnillah. Waxa weeyaan appkaad ku dagaalami lahayd. Love you guys, bye.